Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa galabta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, halkaasoo kulan kula qaatay guddida nabadgelyada ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta howlaha amniga, waxaana ay labada dhinac ku falanqeeyeen xaaladda nabadgelyada ee guud ee gobolka iyo qorshayaasha lagu xoojinayo nabadgelyada bulshada. Inta uu kulankaasi socday, waxaa wasiirka warbixinno faahfaahsan siiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane iyo taliyayaasha laamaha kala duwan ee amniga, kuwaasoo sharaxay heerka howlgallada amni iyo sidii loo kordhin lahaa foojignaanta gobolka.
Kulan ku yeeshay wasiirka, wasiir duulaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga nabadgelyada ee heer gobol gobolka Saaxil. Waxaan kaga tashanaynay, iyadoo ayna ahayn markii koowaad ee wasiirku noo yimaado, sidii caadadu ahayd, waxaan kaga tashanaynay sidii nabadgelyada hadda jirta loo sii xoojin lahaa loona ilaalin lahaa. Kulankan oo ah kulan aanu si deg degaan isku nimid oo xilligaa galabnimo aynu qabannay. Amnigu waa kaynu ku naaloonayno, waa kaynu horumarka kaga shaqaynayno. Marka waxaan leeyahay wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga oo wada socda, labadaba waan soo dhaweynaynaa. Wixii warbixin ahaa ee gobolku lahaana waan kala qaadanay, wixii tale iyo tusaale ahaa ee uu siin lahaa wasiirkuna wuu noo soo jeediyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Hawshii qaranku baan ka wada shaqaynaynay. Soo dhawaada, wasiir.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Saaxil iyo ciidamada amniga dadaalka ay ugu jiraan sidii nabadgelyada gobolka kor loogu qaadi lahaa, isagoo ku booriyey in dadaalka halkaasi laga sii wado oo la adkeeyo nabadgelyada guud ahaan gobolka Saaxil.
Ujeeddadu waxay ahayd uun kulan aanu kaga wada hadlaynay arrimaha amniga ee Berbera. Waxaan aada ugu ammaanayaa barasaabka iyo ku-xigeenka iyo guddida nabadgelyada ee gobolku siday u wada shaqeeyaan. Berbera waa halbowlihii dalka. Kulankayguna wuxuu daarnaa un sidii loo sii horumarin lahaa nabadgelyada gobolka iyo degmada Berberaba. Aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin guddoomiye, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.